Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan. Waa soo ilaadeen kulamadii caawa u fadhinay oo isdul saarnaan, aad iyo aad u xiiso badnaayeen. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa Barcelona. Caawa waxa waa lagu adkeeraba, laakiin Lamine Yamal iyo Pedri iskaashigooda ku badiyeen. Introductionka Pedri markii la keenay ciyaarta siduu wax kaga bedelay, Yamal goolku shabaqa gaarsiiyey. Ciyaarta markay soo ilaata, ninkii Lamine Yamal in la sii laacab garoonka uu qalmay, sababta bandhiga uu sameeyey innaba caadi ma ahan. Hadda xitaa Opta Jos waxay leedahay, markii la fiirshay qarnigan 21aad, ciyaartooyda Isbaanishka ee Barcelona ugu goolasha badan ayuu soo galay hal season. Markii la waxaa ka gool badan oo keliya David Villa oo dabcan dhashay 18 gool xilli ciyaareedkii 2010 2011, iyo Pedro Rodriguez oo xilli ciyaareedkii 2013 2014 shabaqa gaarsiiyey 15 gool. Yamalna hadda 14 gool uu sii maraa, seasonkana ma dhowo. Sidaa darteed marka waa ku daayay rikoorka Pedro iyo waxaa isleeyahay iyo David Villa haddaysan dhibaato gaarin, sababto eh Villa afar gool kaliya ka badan hal season. Marka yarkan scoorka Isbaanishka iyo dhanba saasuu ku jira waa ka warmole. Barcelona ilaa Messi meesha ka talin jiray, waxa hadda kulli iyo Suarez iyo Neymar iyo waxay ahaayeen ajaanib la ahayn. Sida hadda muuqato, hal season Isbaanish qarniga kulaatan ugu goolasha badan David Villa waa hal season, weli ma uusan gaarin xitaa 20 gool. Waa La Liga Spain wuxuu dhaliyay dabcan 18 gool. Pedro asigan wuxuu dhashay dabcan 15 gool. Lamine haatan wuxuu maraa 14 gool, seasonkana ma dhow rikoorkaas. Marka Lamine Yamal wuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Bilbao waxaa moodaa inay Real Madrid soo dhex gashay caawo, adkaysiga adeega ciyaarta lagu adkeeyo, laakiin jakatoorka injineerka maa la helaa Pedri. What a performance uu sameeyey. Barca saas ku badan 1-0. Hogaankii horyaalka dabcan afar dhibcood hadda ka saleen Real Madrid. Marka hore hal dhibicee, sababtoo Real jimcadii Celta Vigo 2 gool hal kaga badsheen. Sidaa darteed marka Hansi Flick iyo kooxdiisa, saaxiibayaal, waa shaqaysteen. Caawana waxay testi kalo adag San Mamés Stadium inta la aada lagu soo badiyo is not easy, ma sahlan, waa meelaha dhibka badan oo haddii la booqday adagta in lagu soo badiyo. Sidaa darteed marka Barca hambalyaan leenahay. Wax kale oo caawa aan sheegana ma jirto. Wax allaal wixii ay sameeyeen Bilbao iyo juhdi kastoo Barcelona dabcan iyo hujuum kastoo lagu soo qaaday, Lamine wuxuu leeyahay waxaas dhan anaa soo gabagabeeyey. Barcelona waxaa leeyahay haafka hore laba darba keliya on target ay sameeyeen. Xilli ciyaareedkan waxay ka mid tahay kulamada ay ugu darbooyinka liitaan sida muuqato. Calaa ayati xaal, waxaa waaye waxaa loo sheegay ma aqaan Bilbao, laakiin second halfka dambe wax kasta isbedeleen, guushana kooxdu waa heshay. Ciyaarahan caawa waxaan ka daawanay applicationka Wadaag TV. Qofkaan haysan waxaa waa aad u mashquulay ama waxaan isleeyahay chance maheni, sababto ee waxa kusoo notification kusoo dhacay goolkii la dhaliyay. Waxaa hadda ciyaarta rabtaa geysan kartaa. Wadaag TV soo degso. Markasta commentii kuwaad aan soo dhigaa dabcan pinkii ku qabto linkii la socda ku dhufsan kartaa, kasoo degso. Marka markasta Wadaag TV ciyaaraha jiraan aad ku anfacaya. Bal markaana imaano FA Cupka iyo sheekooyinka, saaxiibayaal. Nimankii Chelsea ah, Wrexham wala ciyaaraha ka dhacay, ragga Hollywoodka iskale kooxda Wrexham Championship ka ciyaarta maqsuud waa ciyaarta ee daawadeen. Performancega meesha ka dhacay caadi ma ahan. Inkastoo Blues ee markii dambe kooxdan burburiyeen, laakiin casaanka dilame Wrexham walle waa dadaaleen. Haddana midda kaletana João Pedro habeen kale ee shabaqa uu gaaray. Kulankan 4-2 kusoo ilaaday, extra time isla aaday. Chelsea kubad la soo tuuray, difaaca Tyson Mia waa gaari waaye, waa laga sii qaatay, darba shabaq oo la gaarsiy, 1-0. Waa lagu buuq qaylo wuu wallahi waxaa waa kuwaana imtixaan caadi, waa meel laga geli kara male. Saasay tahay gool own goal lagu barbareeyay oo Garnacho intuu darbeeyay dabcan difaaca soo celsho kusii dhacday, goolayaha waa dhalatay, 1-1 ay noqotay. Haddana gool ay shabaqa gaarsiiyeen, waxay ka dhigeen ba 2-1. Markii dambe Josh Acheampong ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2. Kulankaana 8 daqiiqo dhiman waqtigii dhamaadka iyadoo lagu jiro ayay roose qaateen. Xariifa Garnacho ka tagay, markaasuu tackle adag ku sameeyey, waaba straight red card ee rosa la siiyey. Kadib waxaa lagu daray extra time. Waa daan Wrexham marka ayagoo 10 ciyaartooy ah iyo ciyaartoo 2-2 kusoo ilaatay iyo kooxda Serie B ah maba iska celin karaan Chelsea. Kadib loo kala baxay, afar gool shabaqooda la gaarsiiyey, laba kusoo idlaatay. Garnacho ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-2. Kadibna ninkii odagaa soo gabagabeeyey João Pedro, laakiin João Pedro intuus ciyaarta soo gabagabeyn ka hor xitaa kooxdan gool shabaqa gaarsiin waa laga diiday maahane. Wallahi caawa Wrexham waa dadaaleen. Calaa tacaal marka Wrexham waxaa leenahay hambalyo. Wax sababta u dhahay waxay tahay performancega ee sameeyaan caadi ahaynba. Waa koox dabcan mixnad eh u taagan, saa ka warqabno, ku adkeys le u taagan yihiinbo. Sidaa darteed marka Chelsea laakiin waxay leeyihiin intaan kadib waxaa naga qaadi mala, iska haraa la dhehe. Sidaasayna ku hareen. Marka jilaayaasha Hollywoodka ee Ryan Reynolds iyo Sokol Rob McElhenney kooxdooda sidaasay ku hartay. Tan iyo markay kooxdan iibsadeen heerka ay joogteen maxay ahayd, heerar hoose joogtay, usoo wadeen Championship kan. Hadda xilli ciyaareedka dambe waxaa macquul ah Wrexham inay Premier League imaado performancega ay sameynayaan awgeed. Isla aan sii joogna FA Cup-ka, Chelsea hadda sideedda soo baxeen, wallahi waa lis hayaa. Liverpool waa soo baxeen, Arsenal waa soo baxeen, Chelsea waa soo baxeen, Cityna waxay dhahaan inay kama haran, ayagana waa iskeeneen. Newcastle boqdeen 3-1. Caawa Marmoush what a performance uu sameeyey caawa habeenkii. Marmoush, Semenyo iyo Haaland iska nastaa lehe. Ninkan Masaariga walle waxaa waaye Master Cup, waa sida Madueke Arsenal koobka khatar ugu yahay ayuu ninkan asigana koobka maxalliga khatar ugu yahay. Saasay tahay dabcan Newcastle gooli Alise dhashay shabaqa gaarsiiyeen, kii waxaa dhashay Harvey Barnes shabaqa gaarsiiyey, 1-0. City waaba laga naxsay yaab. Aniga waxaa isla City caawa daban may ku jiraan. Maya maya, Marmoush anaa jooga dhe ciyaarta. Inkastoo Savinho uu barbareeyay kubad deep line la soo dhigay oo difaacyadu qulub qulub ku dhacda, waxay kaga dhacday labadiisa.
Lugood isla siman shanshadee kaga dhacday, dhag waa iska dhalatay. Goolahayaha soo baxsha xataa waa gaari waaye. Wax asasaafin uu dhalan lahaa kubado oo reetam dhalin kara, kubad soo dhamaata isaga dhacday, way dhalatay. Markaasuu goolayaha xataa Ramsdale gacanta kusoo baxsho, kubad dhalata waa maxaa laga gaaraaba? 1-1. Waxaa waaye second halfka dambaa loo kala baxay. Marmuush ahee kubad uu dhalishay caadi ma ahan. Mid kale haddana ugu sii daro wallahi Marmoush caawa waa ciyaar bod ee performance uu caawa sameeyey caadi ma ahan. Guardiola xitaa ciyaaryahanka markuu bedelo habuu siiyey, wuu dhankada, wuxuu dhahay: "Caawa iga fujisaa habeenkan, haddaa iga soo fujisaa." Newcastle waxaa ka warqabnaa Khamiistii waxay dileen mise Arbaceed Manchester United ee garoonkan ku dileen 2 gool hal kaga bashaan ciyaar ka tirsan Premier League, laakiin caawa FA Cup waa la dilay. Saa darteed marka seasonka Eddie Howe waxaa waaye kooxdiisa from bad to worse waa. Carling Cup-ka difaacanaya Man City aa reebtay. Sidoo kale markii la fiirsho FA Cup-ka, Man City gacantooda ku baxeen. Man City nimankan ka dhargeemasay u dilayaan, waa ka noogeen, waa dilaan, waa dilaan. Shan kulan isku hor imaaday si diiwaan gashan ayaga iyo Manchester City, sababta laba kulan oo FA Cup ah, laba kulan oo horyaal ah, iyo sidoo kale dabcan kulan ka tirsan laba kulan oo Carabao Cup ah, sidoo kale kulan FA Cup. Shanta kulanba waa la dilay. Hadda ka warramay kooxda maxay sheegay marka niman saas tacbaan oo feeraha jugta laga qasay wax galaa male iska haradhe. Marka Cityna waa soo baxeen. Hadda afar kooxood miisaanka culus u soo baxeen sideed. Liverpool Jimcay soo baxeen, Sabdin waxaa soo baxeen Arsenal oo ka badiyay Mansfield Town 2 gool 1. Chelsea waxay ku basheen 4-2 kaga basheen Wrexham kaga basheen. City, Newcastle, afartan kooxood qasab waa inay isku aadi karaan. Waxaa fiicnaadba laba laba in sideed isugu aadiyay, shakab la siiyay, laakiin waa sugan doona. Calaa taxaal waa soo wada baxeen. Dhinacaasi markay aadna Italian Serie A, Juventus caawa kooxda Pisa qabteen soo u urayeen, waa la yaab, 4 gool eber kaga basheen. Spalletti kooxdiis back to winning ways. Juventus intaa kadib wax ma qaldi karaan, sababtoo kaalintii afraad la isku haystaa, Como iyo Roma iyo mixnada kooxdan dabcan ku dhagan. Saa darteed kulanka waxay kulan kale oo kooxda kaalintooda qaateen. Cambiaso iyo Thuram iyo Yildiz iyo Jeremy ninkii ahaa Boga shabaqa gaareen. Calaa taxal mar kulankan Juventus si doonayaan shan afartaas ciyaartooy shabaqa gaareen, 4-0 ku badsheen. Home match lahayn, performancegooda brilliant u ahay. Spalletti kooxdan waa inuu keenaa dabcan sidaa da muuqato ka top four hadduu keeno seasonka dambe Champions League, kooxda culays badan ka degay economic ahaan, laakiin hadday dhaqaale ahaan waaya Champions League khasaare xoogan 100 milyan oo euro markay ugu yartay Juventus ee lumara. Marka iyaga hambalyaan leenahay, sidaasayna ku badiyeen saaxiibayaal, ay ku badsheen dabcan 4 gool 0. Kenan Yildiz waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan marka la fiirsho ciyaartoyda dhasheen 2005-tii wixii ka dambeeyay kuwa ugu bandhiga fiican uu ku jiraa asiga iyo Lamine Yamal iyo Yan Diomande, maadaama shan gool uu shabaqa gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey ka badan sidii diiwaan gashan. Waa xilli ciyaareed aan caadi aan u qaadanaya yarkaan sida muuqato. Marka hambalyaan leenahay Yildiz iyo Juventus ba guusha ay gaareen. Dhinaca kale Sacuudi Pro League adeynaa. Nimankii Al Nassr ayadoo CR7 banaanka ka taageera odaga uu maqan yahay, dhaawac uu noqdo, haddii kow treatment uu galay, caawa waxaa waa guul muhiima gaareen, sababta waa lasoo kubaareeyay. Waxaan ka warqabnaa Jimcadii Al Hilaal iyo Al Ahliya badiyeen, must win ee caawa ahayd. Marka Al Nassr waana badiyeen, 1 gool 0 ee kooxda Neom kaga bateen. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Maxamed Simakan, weliba hadda qadii 95aad shabaqa gaaray. What a performance! Goolkaas waa gool horyaalka lagu qaadi kara xilli xun, 95 minute ka hor ninka ku badiyo waa Maxamed Simakan. Kubadaasna João Felix caawinteeda lahay. Natiijadana Al Nassr waxay kaga dhigantay inay kusoo laabteen hogaanka horyaalka Sacuudi Pro League. Marka meel xiiso badan maraa Al Nassrna haatan waxaa waaye 64 dhibcood leeyihiin, laba dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Al Ahli, saddex dhibcood waxay ka sareeyaan Al Hilaal ay ka sareeyaan. Waxaana la ciyaaray min 25 kulan horyaalkan la ciyaaray, 18 kooxood waa shan ilaa afar, sagaal kulan la dhimo walla iyo CR7 maqnaanshiis muddo maqnaan doonaa. Al Nassr nasiibkooda qabaan, laakiin waxaa isle horyaalkan sanadkan ayaga qaadan doonaan. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Markale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.